Baadiyahan duleedka Dayniile oo baadiyihiisa meel geel joogo oo qurux badan oo kaaliska arag, ma fahanteen? Marka walahi meel
Raajano.
Allah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, kusoo dhawow miyiga.
Waa dhowahay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa toobta caanaha. Bal caanahan qabso, ii dhib moobeelka. Maadaama aan anigu aan gabar reer miyiga ahay, bal caanahan cab.
Bismillah.
Waxaa la yidhahdaa waxaa jira wax kabootan la yidhaha. Waa kabootamaynaa caanaha. Kaboota ma taqaanaa?
Makasaay.
Kabo bal kabo, anna markaygaa kabanayaa.
Haye, bismillah.
Si fiican u kabo, kob weyn kabo. Saas daday, saas u kabaday. Kabo. Haye, bal ka waran nolosha miyiga iyo
Wallaahi waa nolol qurux badan, kaale iska arag.
Haye, shalay ilaa xalay ilaa maanta joogtay. Bal nolosha miyiga taalla, caanahan iyo xoolahan iyo udgoonkan iyo dhirtaan magaalada ma taalla, maadaama gabar reer beled tahay?
Maya, maya, waxaan macaanta badan iyo quruxdan iyo hawadan ani beledka kuma arkin, been ma sheegay.
Dadka reer miyiga horta waxay dadka reer beledkan dheer yihiin, beledkiina way kula joogaan, miyigaana waa haystaa. Marka hadda kadib waxaa noqotaa gabar miyiga iyo magaalada udhexeyso.
Oo dhexis, walaa waa sax. Waxaan u noqonayaa meelaha qaar markaa tagto musqul ma lahan, taasoo iigu
Adu horta masquul kusoo badaa, waxaa la nimaha dhul marin dhaayo male. Magaaladana baro, miyigana baro.
Sax waaye.
Waa kana caanaha lagugu sooriyeynayaa saakay. Xalay hilib iyo cad iyo caanaha lagugu sooriyey, maantayna caano.
Caano saakina cambuuli bun.
Maxaa kaa mar kale kabo.
Bismillah. Waa meel qurux badan, waa caano macaan badan, kaale iska arag. Anamaan baadiyaha ku aroosaa, walaale.
Horta nin 10 goof laa lagugu daraa inta joogo.
Nin baadiye jooga oo
Ma lagugu daraa marta oo geel geela u lise.
Ma lisi aqaani be, ama geel waa igu istaagaya.
Toobtahan inta listidaa caanaha saana u qaaday.
Saa u geynaa.
Haa, saana ula laafiyoone.
Adkaatay mahayda amuu idilaahe geelka. Geelka waa idili karaa, walaalayaal, ani baadiye ma ku jiri. Quruxdeeda waa rabaa laakiin ma geli kari, ma fahanteen? Waa kaasaa, soo dhawaada.